Soomaaliya gobonimo doonkii hawl badan soo qabatay Jabuuti, wax badan.
Waa saraakiisha ciidamada dowladda Jabuuti oo heegankii ugu sarreeyey ku jira, kuwaas oo ku sugan xadka maamulka gooni-goosadka ah Somaliland uu la wadaago dowladda Jabuuti. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada aadka u xoogan ee ka dhex taagan Jabuuti iyo sidoo kale maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland. Haddaba tallaabooyinka Jabuuti ay qaaday wakhtigan ee maamulka Somaliland caqabada ku noqday, fursadaha maamulka Somaliland uu helay, dalalka hadda markaasi ogolaaday in baasaboorka Somaliland lagu tagi karo. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo oo ay ka taagan tahay xiisad aada u xoogan oo u dhexeysa maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Soo dhow daawada, guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kaalmooy Media. Calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like gare, aragtidaadana qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Waa hagaaga. Waxaanu ku horumaraynaa dhinacaas iyo xiisada u dhexeysa dalalka Jabuuti sidoo kale maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland. Dhowaana kadib shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee deg dega ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ee dalbatay ee laga hadlayay xadgudubka Israel ee maamulka Somaliland aqoonsiga ku siisay, dowladda Jabuuti waxay halkaasi ka jeedisay, islamarkaana danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uu jeediyey khudbad aada u adag oo kaga hadlayay sida ay muqadaska u tahay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana looga baahan yahay caalamka inuu u tixgeliyo islamarkaana uu ilaaliyo. Kadib khudbadaasi maamulka Somaliland waxa uu markaasi dareemay in dowladda Jabuuti ay si weyn uga soo horjeedo aqoonti kasta uu helo maamulka Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa hadalkeedii adkaa ee Qaramada Midoobey kadib waxay qaaday tallaabooyin ficil ah oo ay ku muujinayso sida ay u daneyneyso madax banaanida Soomaaliya in markaasi la ilaaliyo. Jabuuti ayaa gebi ahaanba albaabada isugu laabtay qunsuliyadii ay ku lahayd magaalada Hargeysa, islamarkaana u wacatay qunsulkii halkaasi u fadhiyey, waxayna baasaboorradii kala laabatay madaxda maamulka Somaliland, iyadoona shacabka Somaliland u diiday warqadihii ay ku geli jireen gudaha dalka Jabuuti marka ay u safrayaan, iyadoona ku amartay in madaxdan ay qaataan baasaboorka Soomaaliga oo ay ka tirsan yihiin, shacabkana ku amartay inay soo qaataan warqadaha Soomaaliya si markaasi gudaha Jabuuti galitaankeeda loogu markaasi ogolaado. Jabuuti ayaa dhanka kale qaaday tallaabooyin militari, iyadoo ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman iyo hub aada u culus keentay xadka maamulka gooni goosadka ah ay la wadaagto, taas oo sare usii qaaday xiisada labada dhinac. Mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa dowladda Jabuuti oo ka hadlayay islamarkaana khudbad u jeedinayay ciidamada ku sugan xadka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland, waxa uu sheegay in Soomaaliya abaal weyn ay u gashay, islamarkaana wakhtigan looga baahan yahay in Jabuuti ay u guddo abaalkii Soomaaliya ay u gashay, ayna taageersan tahay midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Labada dhinac ayaa u muuqataa in xiisadooda ay cirkaas kusii shareereysa, iyadoo xiisada diblomaasiyadeed ee labada dhinac ay marba marka ka dambeysa sare sii mareyso. Waa hagaag, haddii aynu halkaasi kaga nimaano xiisada Jabuuti sidoo kale maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland, markana dalal dhowr ah ayaa waxaa markaasi soo baxaya in ay maamulka Somaliland baasaboorkiisa aqoonsadeen, islamarkaana ay ogolaadeen in baasaboorka Somaliland lagu dalban karo fiisaha dalalkaasi. Waxaa dalalkaasi kamid ah Malaysia iyo sidoo kale dalka Nepal, iyadoo Nepal iyo Malaysia habeennimadii xalay ahayd markaasi lagu arkay websaytyada dalalkaasi ee fiisaha laga dalbado inay kusoo dareen maamulka Somaliland, islamarkaana taasi ay ka dhigan tahay inay aqbaleen ama aqoonsi ay siiyeen maamulka Somaliland, walow si markaasi shaacsan ay usan ugu dhawaaqin. Laakiin websaytyada laga dalbado baasaboorka markaasi ama fiisaha dalalkaasi ayay kusoo dareen maamulka Somaliland in baasaboorkiisa lagu dalban karo fiisaha dalalkaasi. Taas waxay markaasi keentay in dad badan oo Soomaaliyeed ay si weyn uga caroodaan, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ku cadaadiyaan in ay qaado tallaabooyin ka dhana dalalka Nepal iyo Malaysia. Dalal kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Bangaladesh iyo Hindiya ayaa la filayaa inay kusoo biiraan dalalka aqbalay baasaboorka maamulka Somaliland, waxaana taas ay muujinaysaa in ay markaasi maamulka Somaliland uu helayo aqoonsi dadban oo dalalka caalamka qaarkood uu ka helayo. Bangaladesh ayaa waxaa dad badan oo Soomaaliyeed ay sheegeen inaysan suuragal ahayn inay aqbasho baasaboorka maamulka Somaliland waqtigan, taas ay u sababeeyeen in markaasi Bangaladesh aysan marnaba xiriir la lahayn maamulka Israel.
Taana ay keenayso inay ka gaabsadaan aqoonsiga Israel iyo sidoo kale inay ku dabafaylaan. Somaliland ayaa dadaal badan ugu jirta sidii ay dalal kale aqoonsi ugu heli lahayd, islamarkaana maamulka Israel ee aqoonsaday dalal kale ay ugu soo biiri lahaayeen. Malaysiya iyo Nepal ayaa durba aqbalay islamarkaana ogolaaday in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dalalkooda. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay ku guuleysato in Malaysia ay ku qanciso inay ka laabato go-aankaasi, islamarkaana ay tixgeliso madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, walow Malaysia ay kamid tahay dalalkii Soomaaliya sida weyn ay markaasi u taageertay waqtiyadii dagaalada ay ku jireen. Haddii aynu markaa halkaa kaga nimaano dhinacaas iyo dadaalada maamulka Somaliland iyo dalalka aqoonsiga dadban u fidiyey, markana dhinacaas iyo magaalada Cerigaabo iyo gobolka Sool. Magaalada Cerigaabo waxaa ka taagan xiisad aada u xoogan tan iyo markii maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay inuu helay aqoonsi. Magaalada Cerigaabo oo muddooyinkii horeba ay ahayd markaasi magaalo xiisado iyo colaado ay hareeyeen, ayaa hadda wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisado colaadeed oo aada u xoogan, taasoo u dhexeysa maamulka Somaliland ee goonigoosadka iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo isagu doonayo inuu qeyb ka ahdo Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu dadaal xoogan ku bixinayay sidii uu gacan ku-haynta magaalada Cerigaabo ugu soo ceshan lahaa, islamarkaana maamulka Somaliland halkaasi uga saari lahaa. Dadaalo badan iyo sidoo kale dhismaha ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo waqti badan la geliyay kadib, waxaa ciidamadii ugu badnaa loo dhaqaajiyey dhinaca magaalada Ceerigaabo, iyadoona dhanka kale taageero uu ka helayo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya beelaha Warsangeli oo iyaga laftirkooda daneynaya in magaalada Ceerigaabo laga saaro gacanta maamulka Somaliland ee goonigoosadka ah. Ceerigaabo ayaa hadda waxaa duleedkeeda degan ciidamo aada u fara badan oo kasoo kala jeeda beelaha Warsangeli iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Beesha markaasi Dhulbahante, gaar ahaan Naleeye Axmed, ayaa isagu waxa uu halkaasi geeyey ciidamo aada u culus, kuwaasoo uu doonayo inay qeyb ka noqdaan duulaanka lagu qaadayo magaalada Ceerigaabo si looga saaro gacanta maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dhankeeda ciidamo iyo sidoo kale saanad militari kusoo daabulaysa magaalada Ceerigaabo, iyadoona dhanka kale maamulka Somaliland uu dadaal xoogan ku bixinayo sidii uu difaacan lahaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Guud ahaan gobolka Sanaag ayaa u muuqda inuu dhex maquuranayo mawjado colaadeed oo aada u culus, kuwaas oo u dhexeeya maamulka goonigosadka ah ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo taageero xoogan ka helaya dowladda federaalk Soomaaliya. Xiisada u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari ayaa u muuqata in marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareereyso. Taas waxaa markaasi dowladda federaalk Soomaaliya u muuqata in dhankeeda ay taageero xoogan siineyso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya si gacan ku haynta gobolka Sanaaga iyo deegaanada maamulka Somaliland waqtigan uu ka arrimiyo ee Sool iyo Sanaag looga saaro gacantiisa. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa daneyneysa in dhinaca gobolka Awdal ay taageero u fidiso dadka deegaanka haddii kacdoon xoogan oo ay kaga soo horjeedaan Somaliland ay bilaabaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dooneyso in diblomaasiyad ahaan iyo sidoo kale militari ahaan bay u godoomiso maamulka Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe oo iyada dadaal xoogan ugu jirta sidii goboladaasi dar madax bannaan loogu aqoonsan lahaa, walow hadda aqoonsi hordhaca ay ka heleen maamulka Israel, taasoo suuragal ay tahay in waqti kasta ay wax walba isbedeli karaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana u muuqatay in dhankeeda ay dadaal kasta ku bixineysa sidii uu u fashilmi lahaa islamarkaana loo fashilin lahaa aqoonsiga maamulka Somaliland la sheegay inuu ka helay maamulka Israel. Xiisada u dhexeysa Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareereysay, iyadoo hadda ay Jabuuti kusoo biirtay xiisada. Somaliland ayaa taageero xoogan ka helaysa maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland, iyadoona taageeradaasi keliya dadka reer Puntland ay ku sheegeen inay ku kooban tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubnaha maamulkiisa ka tirsan, laakiin shacabka ay qabaan aragti guud oo ah ilaalinta midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Laakiin Deni oo dana siyaasadeed kale iyo sidoo kale gaarista kursiga ugu sarreeya Soomaaliya 2026-ka uu aada markaasi ugu dhuunduleelo islamarkaana ugu dhaga nugul yahay dhinaca maamulka oo hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ee gooni goosadka ah ee Somaliland. Guud ahaan wararkan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ee Kelmoy Media ayaad ku daawan doontaa si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee markasta hela wararkii warbixinada aynu halkan ku baahino. Muuqaalka like noo saar, qaybta faallada ee commentiga aragtidaada ku dhiibo xiisada Itoobiya, xiisada markaasi Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Somaliland.
Laga yaabaa inay gacanka hadal militari isku bedesho. Haddii labada dhinac gacanka hadal militari uu dhex maro, yaa ku guuleysan doona dagaalkaasi? Ma Jabuuti ayaa ku guuleysan doonta mise maamulka Somaliland ayaa ku adkaan doono? Qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada. Aad baa umahadsan tahay.